Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirkan, oo ugu horeeyo senatarka, xildhibaanada heer federaal iyo heer state, wasiirada labada maamul, culamaa udiinka, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha iyo bahda saxaafadda. Maanta waa maalin weyn. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda Galmudug ee wafdiga aan hogaaminayo golaha wasiirada ah, waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan qiimaha iyo qaayaha badan, isla markaasna aan jecelnahay inaan halkan ka soo gudbinno fariin ama message aan ka sidno madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, oo diyaar u ah dowladda Galmudug inay garab istaagto wixii shirkan nabada oo ka soo baxa, isla markaasna ay diyaar u tahay inay garab istaagto howl kasta oo kala soo gudboonaata. Intaa kadib waxaan jeclahay labada beelood ee maanta meeshan jooga, runtii dad wax loo sheega ma aha, laakiin waxaa la yidhaahdaa faraska waxa jeedalka loogu dhufta waa ha ka badiyo. Waxaan idin leenahay howl weyn ayaa idin hortaalla. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaalaha qaarkood inaad ka muujisaan tanaasul iyo isku tiritaan iyo naxariis inaad ka muujisaan. Qofka oo qofka walaalkiis u garaaba ama yani uga tanaasula wax, runtii ma aha in uu lumiyey ama kaalintii ay beeshu lahayd inuu ka tegey ma aha, waa tallaabo geesinimo leh oo dhanka wanaaggaa loo qaaday. Allah u naxariistee Abwaangaariye gabay uu tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: "Gafka bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gobbay tahay caadadeed." Marka macnuhu maaha inaad yani maaragtay aad beeshii aad hoos u dhigtay ma aha. Waan ku faraxsanahay runtii Sheekh Muxidiin khudbaddii qiimaha lahayd iyo sheekhii kale oo ay halkan ka soo jeediyeen arrimahaas waxa kaga saabsanaa oo ah isku tanaasulka iyo isku naxariisashada iyo maaragtay isa soo dhoweynta. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Aniga oo mar kale ku hadlaya magaca dowladda Galmudugna waxaan idin leenahay shirkan waa garab taagannahay, wixii aad nooga baahataana insha Allahu tacaala waa idinla soo dhoweyn doonaa.